Taageeridda cunuga qoyska kala tegey. Waa mas'uuliyadda waalidka in la hubiyo in ilmuhu helo taageero marka ay dhacdo kala tagga qoysku. Halkan waxaa ku yaal talabixinno ku saabsan sida loo taageero cunugaaga muddada kala guurka qoyska. Wakhtiga kala tagga. U sheeg cunuga waxa ku saabsan kala tagga qoyska daqiiqad xasiloon oo wadajir ah. Ugu sharax kala tagga qaab ku filan oo joogto ah oo waafaqsan da'da. Carruurtu waxay u baahan yihiin inay maqlaan in la doonayo oo ay qayb ka yihiin sheeko farxad leh. Waalidku waxay ku raaligelin karaan ilmaha inuu si taxaddar leh u darso xaaladda kala tagga qoyska iyo inuu bixiyo dammaanad ah inay doonayaan inay xaaladda ilmuhu ay ka sii fiicnaato markuu waqtiba tago. U sheeg ilmaha waxyaabaha iska beddelaya noloshooda iyo waxa sidooda sii ahaanaya. Carruurtu waxay si gaar ah uga walwalaan arrimaha la taaban karo. U sheeg cunuga had iyo goor in kala tagga qoysku aanu ahayn qaladkooda iyo in ay muhiim u yihiin oo wada jecel yihiin labada waalidba. U xaqiiji ilmaha in la daryeeli doono, in ay tahay mas'uuliyadda qofka weyn ee ay tahay in ay arrimaha wax ka qabtaan. Kadib kala tagga qoyska, u ilaali cunugaaga howlaha maalinlaha ah ee caadiga ah. Ilmahaaga sii kalgacal iyo daryeel badan. Si firfircoon uga qayb qaado oo waqti la qaada ilmaha. Haddii aad laf ahaantaadu dareemaysa niyadjab, ka raadsa caawimo saaxiibadaada kale ama qoyskaaga ama xirfadlayaasha. Ku dhiirigeli ilmaha inuu si xor ah u muujiyo dareenkiisa. Dhegayso oo u qaado si dhab ah. Si xushmad leh uga hadal waxa ku saabsan waalidka kale. Tani waxay kordhin doontaa kalsoonida uu ilmahaagu kugu qabo. Uma baahna ilmuhu inuu aqbalo xidhiidhada cusub kala tagga qoyska kadib. Taa beddelkeeda, sii cunuga waqti badan ood wada qaadataan. Sidoo kale isku day inaad wax ka qabato ka saaridda kootadaada shaqsi ahaan. Tani waxay sidoo kale dedejisaa la qabsiga ilmaha. Wada shaqaynta waalidka. Wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa waalidiinta muddada iyo kadib kala tagga qoyska waxay caddaysay inay tahay taageerada ugu fiican ee ka caawinaysa ilmaha inuu la qabsado. Sidee lagu gaadhaa taas? Gaara go'aan midaysan ood kaga wada shaqaynaysaan wanaagga ilmaha. Kala saar dareemadaada ku saabsan xidhiidhka iyo kan waalidnimo. Si macno buuxda leh oo toos ah ugala xidhiidh waalidka kale waxyaabaha ku saabsan ilmaha. Ilmuhu waa inuusan noqon sidii farriinqaade. Ilaali ballanqaadyadaada, laakiin noqo qof dabacsan markii baahiyaha ilmuhu u baahan yahay. Xushmee xidhiidhka iyo la socoshada ka dhexeeya ilmahaaga iyo waalidka kale.